Waa tahay, Cabdiraxmaan Cadamow, waxaa jirta in heshiiskii MOU-ga ee safgaradeennu dowladda Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen horaantii sanadkani 1dii January, in muddo 8 bilood iminka ay ka soo wareegeen, dadku in badan xagga iyo Etoobiya ay sheedaalinayeen. Aada mooddo in rajadaasi iminka ay muhmal markuu wixii raagay. Arrinkaasi adu si aad u aragtaa heshiiskaasi, si maxaad ka og tahay ilaa hadda?
Horta waa su-aal wanaagsan, sababtoo ah dadweynaha reer Somaliland waa waxyaa qof wal oo ka midiba u dhegtaagayo in loo jawaabana meesha way ku jirtaa. Weliba xukuumaddu inay u jawaabto na waan jecelahay anugu. Markaad baahan tahayna waad samir yartahay. Aqoonsi baynu u baahanay oo waxa ugu weynaynu u baahanay. Qofka baahanina wuu degdeg badan yahay. Qofka baahani, adeer, wuu degdeg badan yahay, wuxuu rabaa markiiba inay wax u soo baxaan. Waa run, 8 bilood bay maraysa. Horta waa mar heshiisyada caynkaas ee caalamiga ah ee ka Etoobiya aynu la gaadhayno ah mid maalmo iyo bilo ku dhammaanaya ma aha. Waa wax u baahan shuruuc fara badan, waa wax u baahan looyaro, waa wax u baahan, yani markii heshiisyada caalamiga la gelayo xataa ereyada lagu qorayo ayaa laga fiirsadaa. Waxaa jira, yani mabdiyan waa laysla ogoliyey waana laysla qaatay, laakiin waxaa jira technicalities baa jira. Example baan ku siinaya. Somaliland waxaa ugu jira in share laga siiyo diyaaradda Ethiopian Airlines. Ethiopian Airlines waxay heshiis kula jirtaa 40 airline oo caalamiya. Markii heshiis ay gelayso Somaliland la gelayso amba share laga siinayo, waa in la notify gareeyaa 40-ka airline ay kula jirto heshiisyada. Halkaa, adeer, may fahamtaa? Macnaha markii waa intaasoo dhanba waa in maaragtay laysla ogolaadaa. Waa waxyaabaha heshiisyada caalamiga ka dhexeeya. Okay, midi waa taasoo. Horta xagga technicality waxyaaba fara badan baa jira, cashuuri baa jira, way badan yihiin. Taasi waa mid oo wax bil iyo laba iyo saddex iyo ku dhammaanaya ma aha, laakiin imika waa dhammaad. Waa qodob waxyaabaha raajiyaan kuu sheegaya. Qodobka labaad, pressure xoog ah ayaa la saaray Etoobiya oo Africa ah, oo Asia ah, oo Yurub ah, oo UN ah, oo muxuu ahaayey ururka Islaamka ah, oo ka Carabta ah, oo dowlado waaweyna oo awood badan. Nasiib wanaag, intaba wuu ka dabaashay. Dantayadaa ku jirta buu warkii oo koobanay noqday. Danta Etoobiya ayaa ku jirta MOU-gan inaanu heshiisa rogno. Qodobka saddexaad ee delayga samayn kara waxa weeye, Etoobiya, dowladda Etoobiya muddo waxay ka shaqaynaysay aqoonsigu inaanu ku ekaan Etoobiya oo keliya, waayo heshiiska waxaa xalaaleeya aqoonsiga. Etoobiya heshiiska lama geli karto haddaan cidba ku aqoonsanayn. Heshiis lama geli karo, waa inuu aqoonsigu horeeya. Aqoonsigii Etoobiya waxay u aragtay in dowlado ka badan Etoobiya inay aqoonsadaan. Muddaa laga shaqaynaya, Etoobiya ka shaqaynaysa, dunida oo dhan way martay, safiiradoodu arrinkaa kamay fadhiisan, waa laga shaqeeyey. Dowlado badanna ballan bay qaadeen inay iyaguna aqoonsiga qayb ka noqonayaan. Marka adeer, waxaa laysku geygeynayo ee qodaxda laga guraayo ee la doonayo wax macno samayn kara, aqoonsi buuran in laga dhigo wixii ayaa horta delayga keenaya. Waxaanan qabaa arrin dib u noqonaya maaha arrinkani. Midda kale, Etoobiya ka heelan Somaliland.
Intaynu u baahanay libinlaabkeed bay u baahan yihiin bayskan inay soo degaan. Marka waxa taasi aan laga noqonahayn, ma beraa ma saa dambaa, I don't know.
Sidaad ka dhawaajisay, intanuu heshiiskan safkala soo baxay cadaadis iyo culaysyo badan baa jiray. Dowladda Turkiga oo dowlad weyn oo saameyn ku leh hadday noqoto Islaamka iyo caalamkaba ayaa qayb ka ah oo heshiis la gashay dowladda Soomaaliya oo heshiiskan ka soo horjeeday, dagaal baana ku waday. Shir waagii ka dhacay Ankara, shirkaa markaan ka imano, wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan baa waxa uu yimid magaalada Addis Ababa dhowaan, wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Shacabka reer Somaliland arrinkaasi waxay ka muujiyeen isaga laftigiisa walaac, iyagoo shaki weyn ka qaba in heshiiskaasi uu carqalad ku noqdo dowladda Turkigu. Arrintaasi maxaad nooga iftiimin kartaa, Cabdiraxmaan?
Cabdishukura, waa runtaa. Somaliland, Turkiga iyo dowlad kaleba markay Etoobiya booqasho ku tagaan way ka shakiyaan, waayo waxaa la og yahay Turkigu inuu Soomaaliya saaxiib leeyahay. Wasiirka Turkiga ee wiiggii hore tegey Etoobiya, number one wuxuu u tegey xidhiidh iyagu ay leeyihiin. Waa number one-ka. Number one ma aha Soomaaliya iyo MOU, number one ma aha. Number one wuxuu ahaa danta Turkiga. Taan kuu sheegaya hadda waxa weeye, Soomaaliya xidhiidh buu la leeyahay, Itoobiyana xidhiidh buu la leeyahay. Inuu labada garba daaqo Turkigu wuu rabaa, dantiisaa ku jirta. Laakiin markay dantu u noqoto Etoobiya iyo Soomaaliya, isku doorsan maayo. Danta waxa badan Etoobiya ula leeyahay. Dowladahan arkaysa ee halkanay mareen iyo ciddanay wax la samaysteen aad maqlayso, mid waliba wuxuu ka shaqaynaya waa dantiisa yaa mudnaanta ah. 200 oo warshadood oo yaryar oo Turkiya ayaa ka furan Etoobiya, 200 oo warshadood. Transactionka dhaqaale ee dhex maray Etoobiya iyo Turkiga sanadkii 2023 waxaa lagu qiyaasay 900 oo milyan ilaa 1 bilyan. Waanu korayaa weliba, waanu korayaa. Transactionka dhaqaale ee dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya ma sheegi kartaa? Waa maba jiro, waa maba jiro. Abi Axmed soo jeedintaasi way jirtay, MOU-ga wuu la soo qaaday, si cad oo clear ah wuxuu u sheegay inaanay ka noqonin. Dib u dhiga, u dhigi mayno. Markay halkaa joogto Soomaaliya, danta Soomaaliya umuu iman Fidan, wuxuu yimid danta Turkiga. Labada markay noqotona wuxuu taageeraya Etoobiya. Xataa waxaa la sheegay Etoobiya prime ministerku inuu ka iibiyey dhaqaalaha ka soo kordhaya xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya inuu Turkigu ka faa'iidaysan karo kambaniyadiisa, technologygiisu, baayac musharkiisu inuu ka faa'iidaysan karo. Iyagii baaba hunguri la geliyey. Marka ma qabo inay saamayn badan ay leedahay, laakiin dadku walaaca xaq bay u leeyihiin.
Mid kale iyaduna jirto, heshiiskan Soomaaliya iyo Turkigu ay wada gaadheen ee dhaqaalaha iyo difaaca xeebaha ayay dadka shacabka reer Somaliland ama dadka inta badan ka hadlaa heshiiskan MOU ay isaga laftigiisa hesha ku hayaan in saameyn taban uu ku yeeshay heshiiskaasi oo xeebaha Somaliland laftigeega ay ciidamada Turkigu yimaadaan. Arrintaasi, Cabdiraxmaan, adiga sidee kula tahay?
Horta warbaahinta Turkiga ee weliba afka dowladda taageera hore waxay u sheegeen badda cas inaanay gaadhin oo mandatekoodu aanu dhaafsiisanayn badda koonfurta. Hadda wasiirkan arrimaha dibadda ee Turkigu Addis Ababa wiiggii hore joogayna waa la ysla soo qaaday, isaguna wuxuu Etoobiya u xaqiijiyey inaanay badda cas imanin. Markaa taasi waa sheeko in dhammaatay oo aan shaki ku jirin.
Gabagabadii, waxaa jirta Intan heshiiskan MOU yimid in cilaaqaadkii dalka Jabuuti aynu jaarka ahayn isaga laftigiisu xiisad ka hurinayo oo uu la saftay dhanka Soomaaliya, saameyn tabanna ku yeelan karta oo jabhadeeyo abaabul badan oo dhinac kasta ah. Waxaa ugu dambeeyey warkii sheegaya in xubno ka soo jeeda gobollada Somaliland, gaar ahaan galbeedka, madaxweynaha dalka Jabuuti u diray magaalada Muqdisho. Arrimahaasi iyaga laftigooda maxaad kala socotaa?
Horta marka hore Jabuuti iyo madaxdeedu iyo xukuumaddeedu waxbay aaminsan yihiin. Waxaad aamintaa qaladna wuu noqon karaa, saxna wuu noqon karaa. Aniga waxay la tahay waa qalad, laakiin waxay aaminsan yihiin Ismaaciil Cumar Geelle xukuumaddiisu iyo dadkiisuba horumarka ka socda Somaliland iyo xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland hadduu hirgalo Jabuuti inay baktiyayso, waasay aaminsan yihiin. Waa kow. Nin aaminsan inuu baktiyaayo hadduu heshiiskaas hirgalo, horta intuu garifgariflayn karo wuu garifgariflaynayo oo uu isku hortaagayo MOU iyo heshiiska. Taas waa qodob. Saamayntii baa timi. Anuu ma qabo Jabuuti inay leedahay awood ay isku hortaagi karto heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, waayo labadaba way ku tiirsan tahay, labadaba lama coloobi karto. Marka dee nin yidhi waan baktiyayaayo inuu noolaado wuu rabaayo wuu dadaali, laakiin saamayn badan iyo dagaal badan oo arrintaa uu isku hortaago aniga iima muuqato, waayo haddaabay ku nool yihiin labadaa deriska la'ah ee hareeraha ka xiga, haddaabay ku nool yihiin. Waa la socotaan inay biyaha siiyaan, waa la socotaan laydhka siiyaan, inay qusradda siiyaan, inay qaadku xaggooda daruuriba ka ah ay siiyaan. Marka ma qabo inay saameyn badan yeelanayaan.
Fariinta ugu dambaysa adoo ka faa'iidaysanaya waraysigan aanu kula yeelanay shacabka Somaliland intayna dhegaysanaysaa, maxaad u diraysaa?
Anu kelmad keliyaan u diraya dadka shicibka ah ee reer Somaliland ee siyaasiyiintoodu kolba midab iyo shaar u soo gashanayaan si ay dan shakhsi oo keliya u fushadaan, durbaanaday garaacayaan iyo beelaha isku xoqayaan ha ka digtoonaadaan. Haddii wax kale ka weydeen Somaliland, shicibow, calal aqal gurigaagii baad nabad ku fadhidaa, aad kuma gaajootideen. Waxaan qabaa ha laga digtoonaado hadallada danaystaha oo idinku xoqayo oo doonayo inaad hadhka kaga baxdo. Anu intaasaa odhan lahaa dadka, intaasaan fadhiya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cadami oo waraysi dhinacyo badan taabanaya aanu maanta halkan kula yeelanay. Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa barnaamijka.
Aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin.